Bye Ken.
11,000 oo xun ah xun.
Haa baay, 11 keliya.
Ma 11,000? Laa ilaaha illa Allah, waa ceebaysa. Waxay dhihi doonaa, waxay dhihi doontaa 25,000, 20,000, 19,000, 18,000, ma kow
Waa kusoo wax dhib male, waa kusoo dari karaa hal sidoo kale aan kusoo daro 20,000 buu isku tegaya hal sid haddaan kusoo daro karaa.
Wallaahi bilaa 11,000 waa raqiis.
Baay, miga hubtaa?
Xataa 11,000 hal maalin besa 2 bilood gudaheed baa $10,000 isticmaala.
Baay, ma hubtaa inaad $11 aadan moodin?
2 bilood, 2 bilood gudaheed baa wallaahi bilaahi isticmaala. Hadda dhaar Ilaahay baa xogu tahay.
Waa lagula hadlayaa, waa lagu wacayaa. Soo tuko atixaana, ma soo tukatid? Ma ku dambeeyaane.
Haa, baasha faanka muwaata faan bay u qabaan, kuwa qaarkood faan faan bay u qabaan.
Maya, maya, Salma waxay moodo waa umaleynaya $11. So boqol iyo kow iyo toban.
Ayar aniga waxaas ha igu dhihin. Anu 11,000 waxa uma aqaan. 11,000 waa wax mithqaala daratiya, wallaahi bilaaha faan bay ku leeyihiin. Ani wallaahi 11,000 waxa u aqaanaa wax caadi ah oo normal ah, sida qofka $100 u isticmaalo.
Baay, waa istiqfaarsanaysaa, maasha Allah.
Wadaad baa soo dhaqday si tus.
Maasha Allah.
Quraan la ii saaray, waxaa la dhahaa jinni baa kugu jira, jinni waa layga waaya, insi baa kugu jira, waa layga waaya, oday baa kugu jira, waa layga waaya.
Maxaa laga helay markii dambe? Maxaa laga helay, baay?
Nuure foodo jooji inaafti. Wax walba waa laga jinni way laga waaya, way quraan waa laga quraan saara, jinni baa laga quraan saara, way iga waayeen, insi baa iga quraan saara, way iga waayeen. Markii dambe waxaa lagu dhahaa bismillaahi raxmaan raxiim, waa caafimaad qabtaaye. Yaa yaa cidna waxba lagama helin, beenta daaya. Baay macaanta, ani haddartaan waxa u malaynayay inaa dahabkaa luuqa soo dhig. Haddii 2 bilood, 2 beri gudahood dahabkaa soo dhiibi weysid, maxaa kaasina hadda videogaa duubo.
Inoo duubo walaa, dadka hoos jooga walaa, inoo duubo, Ilaahay baa ku qaariyey.
Ya.
Inoo duubo.
Ku shaqaysaa maxay tahay? Anigu lacag aa ku shaqays, lacag aa aniga aa ku shaqaysta wala inaana wax ka bixinayn. Anoo Faarax xoolihiisa u jeedaa, wallahi inaa
Alla saasaan kaa rabaa labaayo.
Lacag aa ku shaqaysta see lacagta lacagta nin hadduu waxba ii quurayn oo waxba i siinayn oo aniga dhayman iyo dahab saa ii surayn, midaa ku shaqaysta taas faamilka ayaa ku dabaraa.
Naag nool.
Aa, u sheeg kulaha meeqaa ku shaqaysa. Wuxuu qabaa in anugu gadanayo 11,000 marka anugu dahab aa leeyahay ka bixinaya, saa gadaya, Faarax baa gadaya. Dhaqdhaq naagahan meelaha isoo fadhiya waxay rabaan inay lacag ay ayaga shaqaysteen dahab kala baxaan.
Ilaahay amarkiis, Ilaahay amarkiis walaal, hadda sanadadan la jooga waxa socda dumarkiibaa raggii biila. Dhibaatada ina haysato weeye walaal.
Ah, alla ma Faarax baa lacag siin karaa? Hadda ka hor baa lacag hadda maalin lacag qaarkeed, maalin lacag qaarkeed haddaa soo xasuusta qalbigaa jaba oo si sir ah layga qaaday. Waa kuu soo celinaya.
Ma nin baa
Deyn bay ahayd, deyn baa layga qaataa.
Ma nin baa dayn siisay?
Haa, wuxuu igu dhaabaa deyn isii.
Ma nin aa sheegtay?
Laakiin shukaansi may ahayn.
Haa, waa qof caadi ah, friends tihiin buu ahaa.
Haa, ma nin baa lacag siin kartaa baa lehe.
Taasi waa caadi.
Laakiin wax badan saas may ahayn.
Intee siisay?
5,000.
Wallaahi 5,000 ma badna miyaa baaye?
5,000 ma lacag baa?
Wale. War xagga istaag maanta 5,000 cid ku siisa arag.
Naa naga tag, waxaa na ceebayna. 5,000 maxay tahay? 5,000 2, 3 bilood gudaheed baa isticmaalaaye.
Baayo gacal safiiri. Baayo faanka iga.
Igu og, 3 bilood gudaheed baa isticmaalaa 5,000, inays waxba agteed ka ahayn.
Baayo faanka iga daa, Ilaahay waa kugu dhaariyey.
Ilaah ma ku tusaa? Haye weeye, ma ku tusaa? Ma ku tusaa? Caddayn kasta aniga itus ay taabsii weeye. 5,000 ma lacag baa?
Labadaa kee qaadan lahayd, Salma?
Salmaan oo kale. Kan loofka.
Kan soo ma aha?
Haa, kasaa macaan.
Anuu kana qaadan lahaa.
Kee qaadan lahaa kan kale? Alla walaale macaane, nasiib badanaa naagtana calaaye inta meel isaan. Anigu waxaa jeclaan lahaa intuu Faaraxi kaxeeyo soo bax, marka meesha dahabka saa u tagno, alla macaana, marka lagu gadayo farxad farxada dareeme. Faarax faqiir ani layma tuso. Faarax ugu yaraan waa inuu si dahab hee.
Fiiri. Ilaahay baa kugu dhaariye.
Maanta maxaa qaadan lahayd? Hadda ka horre su-aashaa way ku dima. Jacayl ba qaadan lahayd mise lacag?
Wallaahi anoo lacag u jeeda, jacayl inaanan u jeedin.
Naag nool saasaa kaa jacayl muxuu
Waxaa halkaa ay dhigayba jacayl dhan ma qoraba. Haddaa lacag arki waayo, jacaylkaygu maantaasu dhammaada.
Hadduu ninku qurux badan yahayna, baaye?
Qurux ah, quruxda anu ma waxaa ku sharaxanaya guryo miyaa ku sharaxanaya?
Okay, day sheeka ku hayaa. Nin lacag labaa heshay maanta.
Haye.
Ninkii lacagta lahaa markaa heshay wuu fool xun yahay, lama eegi karo. Habeenka waa inaad leerka dansataan because araggiisa ma fiirin kartid. Wadnaha ku
Marba hadduu lacag leeyahay, anu waa ii qurux baday. Ilaa mu horar u ekaado, horar Ilaahay oo mudhurwaaga caadigaa laga cararo u ekaado. Lacag ma leeyahay?
Oday, lacagtu marka ma dhinac kastay buuxinaysaa miya?
Na hor Ilaahay oo mudhurwaaga laga carar leeyahay, lacag ma haystaa?
Hadduuna farxad ku siin karinna?
Farxadda xitaa uma jeedo. Farxisa ma haystaabe, tanba waa farxise lacagta waa
Intaa nin lacagtiisa ku xisaabtamaysa. Aduu baa samaysatid lacag.
Abbaay macanta, anigu waxaa rabaa taa shaqaysto, meel baa dhiganayaa, faamilkayga, ciyaalkayga, waxaasaa igu baashaalayaa. Faarax lacagtiisa, foolxumadiisa waxba igama gelin. Ilaahay mu hor indhala xitaa mu il aado il. Do you have a money?
Taada hadda waali weeye ee.
Maxaa waaliyaa baay macanta? Farxiso, farxisaabaa haystaabay ujeedaabe.
Qofnimadaa ka muhiimsan taa.
Waxba igama gelin, wax iga gala ma laha, waxaa iga quseeyaa, wax iga gala ma lahan.
Daay, Ilaahay baa kugu dhaariyay, noloshaada waxaa ku dhammaysanaysaa uurxumo, noloshaada waxaa ku dhammaysanaysaa stress, noloshaada waxaa ku dhammaysanaysaa markaa aragtid saaxiibadaayo ninkeeda gacanta haysata oo holiday la aadaysa oo jacayl tusinayo oo xabiib ha dhicin ha jabin la oranayo. Wax badan ma haystaa, laakiin taasaa wadna kurkur kugu filan iyo stress.
Wejigaa u qarinaya, wejiga, wejiga, wejiga.
Wejigaa u qarinaysaa?
Haa, wejiga intaa waxaa ka
Goorta qolka joogtaan habeenkiina hurdadana yaa kuu qarinaysa?
Salaama, wejiga intaana u qarinaya.
Goorta qolka joogtaan xataa ma u qarinaysaa wejiga?
Habeenkii qolka haddii lagu jiro wejigaa u qarinayaa. Banaanka markaa joogo waxaa le waraa xaggaa soco, ana xaggaas soconayaa, dhag dhag dhag, isma naqaan. Amaana nin fool xun igu sawiraa banaanka, lacagtiisana waa rabaa.
Laakiin lacagtiisa waa rabtaa.
Haa, laakiin nin fool xun la igu sawirayo banaanka, xaggaas waryaa soco.
Hadda intii lacagta laga
Amay duubtaan ala biri meelahaasana wareegaya arkaya ilaa awqaad albaabka kugu soo gargaraacaya. De si saddexada u hadlay, waxaa leeyahay boo xaggaa soco, ana xaggaasa soconayaa de lacag.
Haddaan fahanay, okay, haddaan fahanay. Reer TikTok, Salma waxay u qarinaysa ninka wejigiisa, ninku meel fool waayo lacag leh. Hi.
No, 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 kaa foolxumo ka dheer, kaa qariyay foolxumo ka dheer. Waxaaba u qariyayba quruxdiisina la arag.
Yeah, come back. He's praying. When he finishes, he'll be back.
Mugdi baa ku jirtaa kulaha, layrkii baa iga faqiirsan, faqiir iga noqday. Nin foolxun ayay guursatay. Walaahi bilaa nin foolxun weligay xitaa bilaa talaa hal mar baa gacanta iga dhacda nin foolxun.
Laakiin mid ogow, nimanka lacagta leh waa fool xun yihiin.
Maxaa iga galay?
Nin lacag loo qurux badan ma jiro, ma arkaysidba. Gabar lacag loo qurux badan waa arkaysaa, nin lacag loo qurux badan weligaa ma
Had fiiri, qurux maxaa u taqaanaa? Qofka lixdiisa lixaad hadday u dhammaystiran tahay, qurux ka maqan ma jidho.
Lixda lixaad qof kastay u dhamaystiranta. Anigu waxaa rabaa qofka ku xaragoon karo.
Abay macanta, lacagtaa lagu xaragoonayaa. Hadduu ilka marmaroorsan yahay, ilkaha usoo lacagta usoo waxaynaysa. Bidaar hadduu leeyahay, bahalfeega oo suur Puntlander ay qolkeeda soo dhigtay, maaragtay, nin sa isaga fiiqaya. Turkiga geynaya. Hadduu lug jiis ka yahay, lugta biraha lagu booda u gelinaya, fashion ah. Lacag ba waxaas oo dhan samaynaysa. Money talk. Maxaad kaa khaldan?
Ilaahay amarkii, haddaba anigu taabidaa ka xiga, ma taqaan?
Hee.
Taa waxaan ka xigaa wiil qurux badan.
Anaa cuna wiil qurux badan, dhaqdhaq, lacagtaaba qurxinaysabe.
Taa waxaan ka xigaa wiil qurux badan oo six packs leh oo dheer oo maariin ah, yaa walaal, oo dee aan gacantaas qabsano, six packs leh.
Ah, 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 ah.
Quruxlow ah baan ka xigaa, gacantaasaa isku qabsano, saa iskula xaragoono, holiday isla aadno, maalina Miami ka degno, maalina Maldives ka degno.
Sheekh Abudalxa ay daawanaya.
Ah, bismillah.